Fasax dheer oo hay'adaha garsoorka ay ku maqnaayeen ayaa dib loo furay, waxaana maanta dhacay fadhigii saddexaad oo yeelanaysa maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Waxaana fadhiga maanta kasoo muuqday shakhsiyaad ka tirsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Shakhsiyaadkaas oo tiri ahaan gaaraya ilaa afar ruux ayaa lagu eedeeyey kiisas musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Waxaana fadhiga maanta guddoonkiisu lahaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, laba garsoore. Sidoo kale waxaa fadhiga goobjoog ahaa qareenadii u doodayay eedeysanayaasha afarta eedeysana ee ku eedeysan musuq maasuqa, mas'uuliyiin ka socota xafiiska xeer ilaalinta iyo marti sharaf kale iyo dadweyne kale oo soo daawasho tegay si kiis dacwadeedkan ay u dhageystaan. Waxaa hadalka la siiyey xafiiska xeer ilaalinta, wuxuuna kusoo gudbiyey qaybihii ka dhibnaa eedaha loo jeedinayo afartan eedeysane oo ku eedeysan musuq maasuq iyo xoolo dadweyne, kuwaas oo ka tirsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya.
Sanadka 2020, sida halkan ka muuqata, waxaa jira rasiidyo systemka dowladda waa laga soo helayaa, laakiin waxaa laga soo helayaa systemka dowladda iyagoo adeeg kale lagu bixiyey. Tusaale kooban haddii aan ka bixiyo, rasiidka nambarkiisu yahay 181958, waxaa lagu qaaday $400 baa lagu qaaday. Laakiin haddii systemka dowladda loo noqdo, waxaa laga helayaa arrival visa tiyo lagu qaaday $42. Markaas halkaasu ka muuqan karaa differenceka ama farqiga iyo lacagta lagu lunsaday.
400 adeega lagu qabtay maxaa waaye?
400 adeega lagu qabtay waxa weeyaan marka la siinayo dadka ajaanibta ah fiisa, marka la siinayo dalku joog, waata loo kala qaybiyo sanad 6 bilood leh, sidaasaa lagu bixiyey 400, saasay noqonaysaa. Laakiin systemka dowladda waxaa ugu jira $42 oo arrival ah.
400 ma fiisa kordhina, ma ganaaxa, maxay tahay?
Fiisa kordhin waayo.
Fiisa kordhinaya.
Waxaana lagu siiyey muwaadin Ugandesa, magaciisana loo yaqaano Robert Kakama. Laakiinse adeega dowladnimada marka AFMIS aan ka fiirino, ay maxkamadda lafteedu fiirin karto, waxaa ku jira keliyata $42. Oo mahadsan tahay maxkamaddu. Haddii aan exampleka labaad ama bandhiga labaad maxkamadda u sameeyo, waxa weeyaan rasiidka nambarkiisu yahay 18734. Isagana waxaa saasoo kale lagu bixiyey muwaadin Kenyatio Kenneth Okoth la yidhaahdo ayaa waxaa lagu siiyey 400 oo ay ka dhigan tahay fiiso kordhin. Laakiin dowladda waxaa u dhacday sanadda loo yaqaano 2020. Haddii aan fiirino, dowladda waxa loogu bixshay adeeg adeegaasi ka duwan oo noqonaysa visa arrival $42.
Intaas kadib qareenadii u doodayey afartan eedeysane ayaa falcelin ka bixiyey eedda xafiiska xeer ilaalinta u jeediyey afartan eedeysane.
Eedeysanaha saddexaad, eedeysane Cumar Macalin Nuur, waxaa xusid mudan in dukumiintiyada been abuurka ah ee lagu bixiyey adeega fiisa kordhinta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu ay bixiso, oo uu ka ahaa agaasime ku-xigeenka waaxda ee ajaanibta iyo fiisa kordhinta, uu yahay qofka ugu badan ee adeegaas bixiyey, adeegaas oo aan caddaynay in uusan ku dhicin sistamka EFMIS-ka ama sistamka sanduuqa midaysan ee dowladda qarashaadkii laga qaaday aysan ku dhicin oo aan caddaynay. Waa sargaalka ugu badan ee saxiixa sanadaha kala duwan ee uu ku eedeysan yahay saxiixayay qaladaadka meesha ka dhacay. Mudane guddoomiye, eedeysanuhu wuxuu afar koonto ku leeyahay bangiyada gaarka loo leeyahay sida Dahabshiil, Amal Bank, Premier Bank iyo Salaam Bank. Waxaase xusid mudan, mudane guddoomiye, in eedeysanahaas koontadiisa Dahabshiil aysan marin wax dhaqdhaqaaq maaliyadeed ah.
Gabagabadii fadhiga waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, isagoona ka hadlay gabagabada fadhiga saddexaad ee kulanka maanta.
Insha Allah fadhigan fadhiga xiga waxa ay maxkamaddu u gudbi doontaa difaaca eedeysanayaasha. Fadhigii maanta oo ku saabsanaa dhammaystirka bandhiga caddeymahana intaas ayuu noogu egyahay. Fadhiga xiga maxkamadda ayaa soo mudeyn doonta. Inta fadhigaasi laga soo mudeynayo, eedeysanayaasha xabsiga ku jiray maxkamadda booliska waxay falaysaa in xabsiga lagu celiyo. Fadhigii maantana waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.